Halkan waxaa isugu yimi reerka odayaashiisii, reerka Cumar iyo Baguyoobe, odayaashiisii iyo dhallinyaradiisii iyo waxgaradkiisii ayaa isugu yimi. Waxaana isugu yimaadeen inay reerka u duceey, reerku isugu yimaado duco caama iyo caleemasaarka caaqilka cusub ayay isugu yimaadeen. Waxaanay ka tashanayaan sidii hawshaa ay u qabanqaabin lahaayeen, sidii hawshaa inaan isugu keeni lahaayeen dhaqaale iyo ambabax iyo waxqabadba ayay isugu yimaadeen halkan oo ay maanta ku shirayaan odayaashaasu. Ilaahay ha qabanqaabadooda Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaan wax hadal badan looma baahnaa. Waxaa hawshaasaanu u nimi, waanu qabanqaabinaynaa. Odayaasha iyo dhallinyarada iyo guurtiduba hawshaasay faraha kula jiraan. Si fiican ayaanu Ilaahay ka rajaynayaa inay noogu dhammaato.
Halkan waxaa iskugu yimi ardaaga Cumar iyo Baguyoobe oo doonaya inay ku shaaciyaan ducada ay u baxayaan deegaanka Cali Aadan, kaasay ku lamaan tahay shaacintii caleemasaarka caaqilka. Caaqilka horena loo duceynayaa, Allah u naxariisto, caaqilka cusubna lagu caleema saarayo.
Waxaynu isugu nimid dee hordhac beesha Cumar iyo Baguyoobe oo qalqaalinaysa duco iyo shaacintii caaqilka. Waxa weeyaan beeshu waxay isla garatay laba fariimood baanu diraynaa, halkan maanta ka diraynaa, ka gudbinaynaa. Labadaa fariimood midi waxa weeye duca reerku yeesho oo Cali Aadan la isugu baxo ilaa bishan wixii ka dambeeya in Cali Aadan la isugu baxo, bishaana qalqaaladii duca ballaadhan oo sheekhana caaqilkana loogu ducaynayo, beeshuna culayskii fuulay ayay ka ducaysanaysaa. Ku dambana ilaa Ilaahay u keenan bay ka ducaysanaysaa. Ilahayna waa u mahadnaqaysaa. Labadaa fariimood mid waa taa ducada oo koowa caaqilkana loogu walqalayo, midna waa shaacintii caaqilka. Labadaa fariimood baynu gudbinaynaa. Bagu Cumar iyo Baguyoobe gude iyo debed waxaanu faraynaa oo ugu baaqaynaa ducadaa iyo shaacinta caaqilka inay si mugla uga qayb qaataan, miyi iyo magaalaba si wanaagsan inay uga qayb qaataan ayaanu tilmaamaynaa. Taasi waa taa oo waa fariintaanu diraynaa. Waa labadaas qodob bay daarantay. Midna yaroo taariikhaan ka sheegayaa caaqilka aynu doorannay, yaroo taariikhaan ka sheegaya caaqilku. Haddaynu nahay beeshan Cumar iyo Baguyoobe, caaqilkii ugu horreeyey wuxuu ahaa Maxamed Xayd buu ahaa. Waxaa la doortay 1923-kii baynu doorannay. Waa muddo qarni iyo in laga joogo. Maxamed Xayd saddex nin buu dhalay. Ismaaciil ba ugu horreeyo caaqilnimada qabtay. Dadka waxaan u tilmaamayaa yacni soo jireennimada caaqilkan aynu doonnay, soo jireenkaa muddo taariikhda waa 100 iyo dhowr sannadood weeye. Maxamed Xayd ba ugu horreeyey, saddex inan buu dhalay, saddexdiiba caaqilnimada way qabteen. Ismaaciil ba ugu horreeyey, waxaa ku xigay Yuusuf oo caaqilyare lagu magacaabi jiray, waxa u dambeeyey Hawir oo Ibraahim isna lagu magacaabi jiray. Afartoodaasi kaadhkoodu wuxuu ahaa Ingiriis.
Waxaanu halkan isugu nimi maanta aanu fadhinaa waxa weeye duca Cumar iyo Baguyoobe iyo shaacin caaqilka. Caaqilkii hore Allah u naxariisto waa kii dhintay, caaqilka cusub ee Farxaan Aadan Yuusuf lagu shaacinayo inay beeshu u ballantay bishaa toddobaad 15-keeda haddii Alla yidhaah qolqoljoog iyo qurbajoogba dee ka soo qayb gala ducada si qiimo leh oo sharaf leh oo qaayalo uga soo qayb gala, nagu xoojiya, nagu garab gala. Xiniyo kuwa ku jira maaha, waa kuwa lagula garab joogaa baa la yidhi. Dee haddaydaan waxtar xoog la noo geysanin, wagash wagash bay naga noqonaysaa. Sidaasaanu idinka baryaynaa, intaasumaan ku akiidaya, xoojinayaa.
Waxaynu ku shaacinaynaa marka hore qodobka u horeeya ducadii Cumar iyo Baguuyoobe iyo Caaqil Farxaan Aadan oo aynu calaama saarayno, ku dooranayno. Intaa kadib waxaan leeyahay Ilaahay haynala qabto. Hadalkaas waxba sii badin maayo, Ilaahay haynala qabto.
Waa dan aynu leenahay oo aynu ku wada soconno Cumar iyo Baguuyoobe. Ilaahay haynala qabto.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.